Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo Axada, bisha 10aad 3deeda 2021-ka, sidii awalba joogtada inoo ahayd, waxaynu ku sugannahay hoolkeenii wasaaradda waxbarashada oo aynu u fadhino kulankeenii toddobaadla ahaa ee maalin kasta oo Axada ka dhici jiray, maxaan ku dhahay, ee hoolka inooga dhici jiray, kaasoo de inagu aynu ka wada dharagsannahaye agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada sayniska, mudane Cabdinaasir. Wasiirkuna isaguna dee kulan horu inagala soo qayb galo, maxaan ku dhahay, wasiir ku-xigeenku isaguna aynu ku brief garaynay. Marka kulankaa toddobaadla ahi, mudane agaasimo guud, waxaa lagaga doodaa dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo ku-xigeenada ka soo qayb gala badanaa. Marmar haddii loo baahdana heer sectionada soo raaca. Waxaa lagaga doodaa hadba wixii, maxaan ku dhahay, howla ee taagan iyo, maxaan ku dhahay, sida hadba wixii mudnaanaa iyo shaqooyinkii toddobaadkaa ugu dambeeyey sidii mudnaanta loo kala siin lahaa, kuwa si guud talo guud uga u baahan iyo hadba shirkii wiiggii hore qabsoomay in la dabagalo, maxaan ku dhahay, qodobadiisa la dabagalo. Waxaa sidoo kale informationka guud ee waxbarashada dalka oo dhan ayaa kulankaa toddobaadlaha lagu kala xog qaataa. Marka kulankaasi maanta kole waxaa inoo wehelin doonaa waa barashada agaasimaha guud. Agaasimo guud, soo dhowow. Koley dee mas-uuliyadda iyo waajibaadka iyo hawshaynu qaranka u hayno ayayna faraysa, maxaan ku dhahaye, in si hufan oo, maxaan ku dhahaye, dee shaqo wanaag ah in, maxaan ku dhahay, lagula shaqeeyo, guud ahaana aynu qarankeena ugu shaqeyno. Intaasaan anu kaga baxayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ilaa maalintii aan dugsiga dhex hoose bilaabay ilamaa iyo intii aan ka qalin jebinayey jaamacaddii u dambeysay, intaaba waxaan hoos joogay oo dee maamulka sare haysay wasaaradda waxbarashada, meeshay doontaba ahaato. Waxbarashadii koowaad waxaan kusoo dhammaystay ilaa dugsigii sare, dugsiga sare farsamada gacanta Burco. Waxaan galay dugsigii tababarka ee Hiilweyne, ciidamada lagu tababari jiray. Waxaan galay dugsigii farsamada ee Mugambo la odhan jiray, dowladdii hore berigii aan isku jiray ee Soomaaliya la isku odhan jiray. Waxaan shaqaale ka noqday warshadii sonkorta ee Mareerey. Marka intaa wixii ka dambeeyey waa tii noloshu iska waalatay, dagaalla iyo wax dhaceen. Xilligii 1993 December waxaan waxbarasho aaday waddanka Russia. 10 sano ayay igu qaadatay. Waxaan ka baxay jaamacadda la yidhaahdo Leningrad University. Barashadayda 10-kaas sannadood dhammaan waxay ku saabsanayd joolojiyada noocyadeeda kala duwan. Waxaanaan ku takhasusay waan masterkii ku qaatay waxbarashada biyaha. Isla doctoratekii waxaan kusii waday yada uun. Marka 10 sano ayay igu qaadatay inaan afka Ruushka wax ku barto. Waxaan ka soo shaqeeyey dhulka qaboobaha ee Siberia. Intaa kadib waxaan qabtay Maraykan, isla extremeka dhinacii kalean tegey. Waxaan ka soo shaqeeyey kulaylaha Arizona. Marka intaa wixii ka dambeeyey maraan noqdo macallin school, high school oo Minnesota ku yaala, iyo maraan noqdo water supply engineer dhowr gobol oo Maraykanka ka mid ah. 2011 baan kusoo noqday halkan. Waa markaa marka ay wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo biyaha xilligaa isku jiray aan soo caga dhigtay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ku jiray systemka dawliga ah. Wasaaradaha aan idiin sheegay baan ka shaqaynayay. Mana hoosna uma dhaco, mana koro oo wasiirre ma gaadho, agaasimo waaxeedna kuma noqdo. Marka dee madaxweyneyaashu male waxay is idhaahdeen odaygu halkaasuu iskaga yara wanaagsan yahay, xagga sarena kuma fiicna, xagga hoosena haw dhigine.
Markaa sidaasaan maanta idinkula joogaa. Wasaaradda waxbarasho ahaan, maadaama maalintaas dee aan soo wada shaqaynaynay, ama aan arday ahaa ama dee macallin ahaa ama aan agteeda un ka dhodhowaa, waxaan qabaa inaanay ahayn wasaarad igu qariiba. Wasaaradihii kale marka aan tago waxaan bilaabi jiray faylka ayaan xagga hoose kasoo bilaabi jiray. Haddaba nasiib haddaan u yeeshay intii wax barbaarinaysay waxna baraysay inaan la mac noqdo ama la shaqeeyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane agaasime, waan kusoo dhaweynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinaya dhammaan agaasimo waaxidyada iyo xirsagshanadayna la jooga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo kulankeenii joogtada ahaa ee xad walbaynu qabsan jirnay, aynu maalin walba ishiiga taagan aynu ku falanqeyn jirnay, haddaynu review strategy sameynayno iyo haddaynu qorshayaasheenii hore wixii qabiyoobay aynu ku qabyo tirayno aanu isku weydiin jirnay. Inay noo noqoto laba farxadood oo farxad isbarashadii agaasimaheeni cusbaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda inoo soo magacaabay iyo shaqadeeni socoto la kulmay. Runtii waxa weeyaan waa farxad weyn weeyi. Agaasi, mar labaad baan kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan howlwadeennadani waxa weeyaan waa howlwadeennada waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ka shaqeeya ee mas-uuliyadaha kala duwan u haya. 7dii markay shaqada nagu bilaamato subaxnimo, waxaanu maamulnaa iskuullada informationka oo dhan qaranku leeyahay, oo aroor walba xogta soo dhacaysa, waaxdii ku soo dhacayso, wixii caqabadee jira xalinteedii qof walba uu diyaar u yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waax walba waxay qabato jawaaradeeda, boolashiyadeeda inaad si gaara ula kulmi doonto agaasim ahaan, maadaama technocrat ay hoos imanayaan gebigoodaba, iyaga laftooduna ay u diyaarsiiyeen imikaba arrintii xil wareejintii oo maanta dib inooga yar dhacday arrimo farsamo awgeed, inay agaasimihii hore ku wada wareejiyeen technical cid wax walbay qabanaysa adna lagugu wareejiyo waxyo walba. Marka agaasimo waa kusoo dhaweynaynaa. Agaasimuhu halka uu ka kaftamayo, agaasimana kama hooseeyey buu ihi, kamana yar dallaco. Runtii waa professional weeye, waa agaasimayaasha ugu khibradda badan leh ee maanta Somaliland haysato. Waa dadka qaranku aanu ka maarmay. Technocrat haddaad maqashaan, intaasoo 10kii sano dameeyey wuxuu ku jiray dhismaha wasaaradaha institutionadeeda. Agaasimaha haddii maanta la keeno, berrina la bedelo, waa la dareemi karaya gaabka yar dhac, laakiin qof professional garanaya wasaaraddii, garanaya mas-uuli qoraaladiisa uga baxeen wasaaradaha uga baxayeen, mashaaricaad si loo maamulayey, waxyay kala duwanaa dhammaystiran, waa professional weeye, waana agaasimayaasha ugu aqoonta badan leh. Aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Idinkuna aad baad mahadsantihiin, hawshiina waad qabsanaysaan. Saasaa noo barasho hadduu Ilaha yidhahdo. Aad.